Dadku waxay ka daaleen siyaasaddii iyo qabyaaladii, marka aad bay u xiiseeyaan dhulkan aanu soo booqanay.
Sax.
Faa'iidada dalxiisku leeyahay bal bulshada ma u faa'iideyn kartaa?
Horta siyaasadda iyo qabyaaladda iyo qabiilaysiga raashinaa lagu cuni jiray marka hore. Hadda wuu soo dhammaaday.
Waay, gaarigan Ehel. Gaariga Ehel maxaad ugu tala gashay horta? Gaariga Ehel dadku way weydiiyaan maxaa.
Gaari guriga waxaan u dhistay shakhsi ahaan.
Waa sax.
Waa very personal waaye.
Aad iyo aad.
Ma aha mid oo commercial ah.
Waa sax.
Ma aha mid maarata la kareenayo.
Waa sax.
Ma aha mid maarata qof la amaahinayo.
Intii aad dalxiis ku jirtay maxaad is odhanaysaa kugu yaab badnaa ama meelihii dalxiiska tegaysay maxaase ku soo jiitay? Markaad eegto xaggan dhulkan aad joogto ilaa Uubaale ilaa iyo dhulkan aan soo marno, Xeedho, Bulaxaar, meel walba banka, maxay ku kala duwan yihiin?
Nimco waaye.
Maxaase halkan u dooratay aad u leedahay allailehe halkan baa igaga dalxiis wanaagsan intaan Brazil tegayo?
Nabadgelyada waa qaali waaye. Nin oo aan waxaan arkay Danish ah.
Waxbaan arkayna kuwii cycleka ilaa toddoba biskuleeti
Baaskiil, xaafadeeda
ilaa iyo hawd.
Xaafadeeda agteeda ay mareen.
Waana caddaan. Wax wax Ilaalinayna jirin.
Nin Faransiis ay saaxiib yihiin. Nin Faransiis ay saaxiib yihiin oo digaag ku haysta duurka meel aniga weli uma tegin, laakiin waa la ii sheegayna.
Hawd buu digaag ku
Hoodu diga marna meesha nabad hadday lahayn xataa masaskaa ka yaacaya. Shirkadaha jira dalxiiska Somaliland oo leh shati, leh caymis, dowladda siisay rukhsad ay ku shaqeeyaan.
halkan
Waxaa ka mid ah DJ Subeer.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Marka DJ Subeer Tourism la xiriir, waxay ku geenayaan meel alla meeshaa doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, ku soo dhowaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay Facebook iyo YouTube-kaba. Nagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaalada waalatee soo yaacay soo yaacayda, maasha Allah. Aniga iyo saaxiibkay Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Bashiir, dee 14-kii bisha ayaanu nimid.
Borama ha.
Borame.
Ha, goobta meesha jaceylka waay.
Waa maxay Goobtii jacaylka.
Goobta jaceylka.
Soo maha? Maasha Allah, waa Ilaahay nabadii, waa magaaladii nabadda, waa magaaladii jacaylka, waa magaaladii xadaaradda. Bal ilaa imika waqtigan xaadirka sida Boorama kuu soo dhoweysay?
Jawi degan, dad qabow.
Maasha Allah, jawi degan, dad qabow baad kusoo koobtay. Waxaan arkaya adigoo aniga iyo saaxiibkay Maxamed oranaya, waryaarahan halkan hadaad imanaysaan markaad noqonaysaan dee waa inaad wax sii qaadataa.
Muqmadda.
Maxaad adigu sii qaadatay?
Aniga waxaan qaadanayaa kaloorad muqmad hilib geel ka samaysan iyo kaloorad kale oo 8 koob.
8 koob.
Oo bubuuxa oo weyn.
Maasha Allah.
Adaa garanaysid maxaan lahay, gabaleyna waa laga isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Koobka intaasoo la egyahay.
Koobka intaa koob la sii buuxiyey.
Oo ah hilib muqmad ari, muqmad lo.
Muqmad lo.
Hilib lo adaa. Marka waa quraacdii waaye, quraacdii canjeerada lagu cunayo waaye.
Maasha Allah, waxaanu dhex mushaaxaynaa oon seexanay xalay, galabtana aanu joognaa Hotel Race. Bal Hotel Race Borame siduu kuula muuqdaa jawiga guud? Bal adigoo intaad sida lagu soo dhoweeyey iyo jawiga guud, hadday cuntada noqon lahayd, haddii soo dhoweynta gaarka aa noqon lahaydba.
Race Hotel aniga marar badan ayaan imid. Wax isbeddelka weyn aan ka arkaa waxay tahay daryeelka dhirta iyo beeraha ku dhex yaallo hotelka dhexdiisa, security-ga oo adag.
Maasha Allah.
Oo la baarayo kaloordahaaga xataa.
Waa sax.
Isbeddelka weyn aan arkaa waxaa ka mid ah quraacda. Qolka quraacda marka hore horta waxaa lagu daray veranda lagu daray. Marka hore ma jiri jirin. Haddaa aragto qayb sokaa jirta oo veranda ah, marka bannaankana waa ku leydhina waa ku quraacan kartaa, gudahana waa ku quraacan kartaa.
Waa sax. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka aniga waxaa i taabtay sheefka quraacda sameynaya oo qolka quraacda ku dhex jira oo quraacdii nooca doonta ku sameynaya, haddii aad doonaysa mid cusub in lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad.
Laakiin buffetgana diyaar uu yahay.
Marka internationalkii baad dareemaysaa sidii chefkii ukuntii ama beedkii kuu sameynaya inuu isna halkan joogo noo sameynaya.
Horumar quraacda waa wax Waxaan dareemo waay, haa.
Ka dareentay. Masha Allah.
Waa soo noqon doonaa insha Allah si aan u aragno horumar kale, laakiin Race inay ogaato waaye hodheelada kale oo ka furmaya magaalada. Safari wuxuu furmayaa bisha dhammaadkeeda.
Waa sax.
Soomaalidana waa taqaanaa, waa dad xiiso badan.
Aad iyo aad.
Meesha ay shaaha ku cabi jireen way ka tegayaan, waxay aadayaan meesha cusub Xiiso darteed.
Aad iyo aad.
Laakiin Rays way kusoo noqon karaan, waayo dhadhanka sirta waa dhadhanka.
Sirta waa dhadhanka.
Marka shaahi Rays aa ka cabi jirtay, haddaa meel kale ka weyst, waa soo noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Safaari laakiin waa loo baahnaa.
Maasha Allah.
Qolol zaa'idna waa loo baahnaa, bilic cusub oo Boorama kusoo biirtana aada loogu baahan yahay.
Bashiirow, intaad kusoo noqonaysay Boorame way fiday, waxaan arkayaa buuro qurux badan bay leedahay, jaamacaddiina oo ku taalla aan caanka ahayd. Laakiin fididda ay fiday siday kula muuqatay dadku dareenka iyo dadku iyo maaragtay markay noqoto bulshada dhexdeeda siday isu dhexgelayaan iyo adduunkana ula haystaan?
Dadka waa degan yihiin. Dhulka afka Soomaaliga looga hadlo oo dhan, Boorama waa meesha ugu dadka ugu degan yihiin. Suuqa haddaad tagto qayla ma maqlaysid. Sariibadda maanta aan tagnay waa tii aan oodkaca aan dalbanaynay.
Aad iyo aad.
Bajaajka oo aad ugu batay, 2000 ayaa la marayaa iyo gogo. Bajaajka magaaladan joogo. Meerkana waxaan dareemay inuu wadooyin cusub dhisayo.
Maasha Allah.
Marka taas laftigeeda waxaa loo qaadan karaa maaragtay horumar weyn.
Bashiirow, waxaan Uubaale ka soo dhaqaaqnay shalay subaxdii. Waxaanu soo marnay wadogto Abaarso, waxaanu soo marnay Gabiley, Waxaanu soo marnay Dila.
Dila.
Wax dhiba oo Isbaarata Gabiley
Gabiley waa istaagnay. Hayloobin, Gabiley waa istaagnay.
Maxay meeshaan ka qadeynay?
May, waxaan ka qadaynay magaalo Bulaale, magaalo Bulaale, ha.
Magaalo Ya, magaalo Bulaale.
Laakiin waxaa magaalo Bulaale waxaa u dhow Gabiley. Gabiley waa istaagnay. Dad baan salaanay aan saaxiibo nahay.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Oo nagu qasbay xataa inaan qadayno, oon dhahnay maya, waa sii dhaqaaqeynaa.
Aad iyo aad.
Marka ma la hilmaami karo.
Waa sax weeye.
Adiga ma hilmaami kartaa?
May. Markaas waxaan su-aasheeda waxay tahay, haba yaraatee isbaaro iyo wax ku dhibaya iyo wax diyaarada loo raacaya ma jiro. Marka nabadgelyadaasi siday bulshada usoo dhoweynaysaa oo qofkaas u dareemayaa uunan ilaa iyo Hargeysa ilaa halkan aanan buuq arkaynin?
120 kilomitr waaye.
Waa sax.
Aadaya.
Aad iyo aad.
Laakiin dhulbeereedaan soo galaynaa, la soco, gobolka cagaaran.
Aad iyo aad.
Marka markaa dhulbeereed soo galaysid, adigaa nabadgelyo adaa soo doonanaysid.
Aad iyo aad.
Markaa aragtid ido iyo lo iyo beerihii oo isdul saaran, macnaheedu waxay tahay dadkii joogi jiray meesha aa weli joogo.
Aad iyo aad. Aa weli jooga. Beeraleydoodana ma guurto.
Beeraleydana ma guurto.
Aad iyo aad.
Marka caanihii dariiqa lala taagan yahay, liin macaantii, khudaartii, buurahana ku wareegsan Borama waa aragtay. Aniga weligay Borama waa jeclaa, waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
Insha Allah. Dad badan baan markaan baryahan dalxiiska magaalada meelo badan baan soo booqanaa. Dadku waxay ka daaleen siyaasaddii iyo qabyaaladii, marka aad bay u xiiseeyaan dhulkan aanu soo booqanay.
Sax, sax.
Faa'iidada dalxiisku leeyahay bal bulshada ma u faa'iideyn kartaa?
Horta siyaasadda iyo qabyaaladda iyo qabiilaysiga raashinaa lagu cuni jiray marka hore. Hadda wuu soo dhammaaday. Rooti ma lagu cuni karo. Waa laga maarata, waa laga sii durkayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dalxiiska iyo booqashada dhaqan Soomaaliyeed waay.
Aad iyo aad.
Haddaa aragto ibn reer baadiyaha markay baadiyaha socdaan, waa la suriyeeyaa, xoolaa loo qalaa, caana la siiyaa, biyaa la siiyaa, way sii dhaqaaqaan. Marka dalxiis sidiisaba haddaa maqashid, dhul Soomaalida ugu imanaysaa.
Maasha Allah.
Laakiin adiga baxe Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo ilaa Sudan, ilaa meesha maxay ahayd, Libya, bal wareega biyo sii qaada, cid ha ku siisa rooti.
Ma jirto. Dadka Soomaalida
Meelaha qaarkood waaba lagu qabsanayaaba ya.
Ku suuryeynayaan baad leedahay dadka
Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay hospitalitygiisa, soo dhaweyntiisa. Dhaqanka Soomaalida sidiisaba wuxuu yahay dalxiiska lagu sheegay dhaqanka Soomaalida waa.
Maasha Allah.
Ninaa geel ka dhumayaa, 3 habeenuu soconayaa, tilmaana la sii siinayaa, sahayuu sii qaadanayaa, uma baahana inuu istaago, maxaan lahay, tuulo wax ka iibsaday iyo dadka maarata u sheegayo.
Soo dhaweynaya,
Marka dalxiiska lagu sheegayo meel kale kama jiro, wuxuu ka jiraa geyiga Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Waxaanu baryahan aad loo daneynayey oo dee samaysay gaarigan Ehel. Gaariga Ehel maxaad ugu talagashay horta? Gaariga Ehel dadku way weydiiyaan maxaa loogu talagalay, sidee loo sameeyey?
Marka bal adigoon eegaya jawiga guud oo soo gaabinaya, gaarigan ehel, fikraddan xaggee ka timid?
Ha, ha. Fikradda waxay ka timid Gaari guri, ha.
Gaari guriga baad timid.
Fikradda waxay ka timid xilligii COVID-19. Guryihii iyo magaalooyinka waa laga qaxay. Camperskii dhisnaa iyo gaari guriyaashii dhisnaa iyo RV-yaashii dadka lahaayeen beeraha u yaaleen ayay ku baxsadeen.
Aad iyo aad.
Waayo magaalada ka qaxaysaa, lockdown waxaa galaysaa fiican. Aniga marka lockdownkan ayaan dar waxaa igu dhacday anigoo London booqasho ku imid iyo lockdownkii oo la galay. Marka YouTube-ka iyo TV-gan ka arkay baahida loo yeeshay RV-ga. Ma qiyaasi karaynin in halkan markaan kusoo noqdo Somaliland, markaan kusoo noqdo in oo COVID-19 uu jiri doono.
Waa sax.
Laakiin cidna ma oga meeshuu ka bilaaban doono mar labaad. Marka RV-ga aniga gaari guriga waxaan u dhistay shakhsi ahaan.
Waa sax.
Waa very personal waaye.
Aad iyo aad.
Ma aha mid oo commercial ah.
Waa sax.
Ma aha mid maarata la kareenayo.
Waa sax.
Ma aha mid maarata qof la amaahinayo. Laakiin qofkii raba inuu
Gurigaaga oodan qofna amaahinayn dee gurigaaga nimankaa degan.
Marka gaarigaan ku xiran karaa, meeshaan doona aadi karaa. Keligay waxaan joogaa maarata in the middle of nowhere.
Waa sax.
Oo cunadeeda korsan karo, seexan karo, qubaysan karo. Marka dad xiiseynaya badan way jiraan, way ila soo xiriiri karaan si aan ugu sheego siday u dhisan karaan iyo cidda u dhisaysa.
Maasha Allah. Waxaad mar walba ku qortaa 100% dadka sameeyey waa Soomaali, oo qofna raacsan. Hortaano fasir.
100% Soomaali waxaan ka wadaa gacanta, farsamada gacanta, Everything, ha.
Oo dhan.
Horta foundationka birta iyo sagxadda gurigaas, maxaa lahay, dhigihiisa iyo udbihiisa. Guri kasta wuxuu leeyahay dhiga iyo udbo. Waxaa lagu sameeyey Buurta Kala Jeexan agteeda.
Maasha Allah.
Cabdirashiid Cali Qoofal Oo ku faryareystay, bulaacadii hoos kaga xiray, haantii biyaha uu sameeyey.
Qoofal, ah.
Marka waa oran kartaa 60% isaga leh abaalgudkiisa.
Maasha Allah.
Ammaantiisa leh.
Ammaantiisa leh.
Waxaa kusoo biiray Rooble Gaxnuug oo dabka dabla ah.
Rooble Gaxnuug. Alxanka iyo waxa.
Korontadii maya, Korontadii iyo marka wuxuu ku xiray 6500 oo watt Generator ah, petrol generator.
Korontada. Watt.
Wuxuuna ku xiray solar. Marka solarka markii roob badan jiro in generatorka la shitaa.
Isticmaalo.
Waxaa kaloo jira Rooble kale, isagana Rooble la dhaho, oo ah biyoole, plumber.
Plumber.
Plumber, ha.
Waa sax.
Waxaa kaloo jira nin la dhaho Maxamed Maxamed Ismaaciil Soso, saaxiibkay, shirkaduu leeyahay decorationka ah.
Marka waa suuliyada iyo waxaas oo dhan.
Ninka oo shaqadii decorationka sameeyey asaga waaye.
Maasha Allah.
Laba ninaa jirta, Cali nin la dhaho iyo Maxamed. Labadaba usoo shaqeeyey ama u shaqeynayey ama weli la shaqeynayo shirkadda Daryeel oo dhaheen waqtigeena free, waqtigeena Firaaqada noo ah, jimcayaasha oo kale ayaan ku caawinaynaa.
Maasha Allah. Firaaqada.
Najaariintay ahaayeen nimankii najaariinta oo qaybtii looxa
galay.
Marka waa lagu farayareystay.
Waay, waxaan marar badan aad ii sheegtay Somaliland birta iyo looxa inay birtu jaban tahay, adduunyadana metalku waa qaali. Bal taa sidee ku dhacday in looxu ka qaalisan yahay birta?
Looxa meel dheer oo ka imaadaa.
Waay, ilaa Sweden ilaa iyo Indonesia.
Looxa sidiisaba qaara waxay ka imaadaan Malaysia. Weliba looxa la dhaho looxa cas. Waa redwood, waa qaali waaye, wuxuu ka imaadaa meel dheer. Birta waxay ka imaanaysaa wadamo badan oo India ka mid tahay. Rarideedana waa fahmi kartaa, dhib badan ma leh.
Ilaalinta.
Marka aniga waxaan dareemay in looxu ka qaalisan yahay birta. Marka birtiina waa wax wanaagsan maarata, maxaa lahaa, muxuu ahaye
Laakiin caalamka birta qaalisan.
Caalamka birta qaalisan.
Waa cajiib, Soomaali.
Ha. Dee waxa fiiri, cimilo kasta iyo waddan kasta waa gooni, mogtahay?
Sax weeye.
Iyo degaan kastaba. Tusaale ahaan, Hargeysa basasha casaanka ah waxay ka raqiisan tahay tan cad.
Basasha cas. Adduunyadana basasha cas baa qaali.
Adduunyadana basasha Casaanka maarata, maxaa lahaa, waxyaalo badanaa jira maarata, maxaa lahaa, muxuu ahaye, oo qaali ka ah magaalada, raqiis ka ah meel kale.
Meel kale.
Waa badan yihiin, ma la soo koobi karo.
Intii aad dalxiis ku jirtay maxaad is odhanaysaa kugu yaab badnaa ama meelihii dalxiiska tegaysay maxaase ku soo jiitay?
Wallaahi meelo badan aan tagay, laakiin aniga waxaan la yaabay Meel u dhexaysa Ceel Shiikh iyo Bulaxaar in family quraacanayo oo xoolihii foofsaday, badda u jira 10 mitir, 7dii barkii aroortii ay tahay, inaan inta istaagay aan dhahay, "Kaluun, kalluun, quraac kalluun." Waxaan dareemaya marka in kalluunkii lasoo jilaabtay oo shabaq laga soo saaray.
Baddii Aad iyo aad.
Marka waxaan isku dayay inaan la quraacdo ama aan kalluun ka qaato. Gabadhii ii jawaabtay markaa xoolahoodii markaas ay foofeen, si deg dega waxay ugu jawaabtay, "Ma cunno kalluunka," ay ku tiri.
Iyadoo baddiina waxaa tiri Waa cajiib.
Badda 10 mitir ay u jirtaa. Ah, taas aadaan ula yaabay.
Markaad eegto dunida, meelo badan baa tagto, Amazon, Brazil, dhinac walbaad ka tagtay, Maraykanka, San Diego, Las Vegas, ilaa iyo dunida. Markaad eegto xaggan dhulkan aad joogto, ilaa Uubaale ilaa iyo dhulkan aan soo marno, Xeedho, Bulaxaar, meel walba, banka, maxay ku kala duwan yihiin?
Nimco waay.
Maxaase halkan u dooratay aad u leedahay, "Allailehe, halkan baa igaga dalxiis wanaagsan intaan Brazil tegayo"? Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta dhul kasta wuxuu leeyahay nabadiisa, wuxuu leeyahay cimiladiisa. Hadda dhulkan geygan Soomaalida ku nooshahay, gaar ahaan gobolka Howt aniga ii dhow, wuxuu leeyahay afar season.
Afar season, afar xilli.
Four seasons. Afar xilli oo xilli roobeed ah, xilli abaareed ah, xilli boor ah.
Xilli boor.
Marka xilli kasto wuxuu leeyahay quruxdiisa iyo wejigiisa.
Waa sax.
Soo maaha? Meelo qaarkood male xiliyo saas u kala soocan male.
Waa laba xilli ama hal xilliba.
Haa. In Brazil gobolka la dhaho, tusaale ahaan gobolada kamid aan tegay waxaa kamid ah gobol la dhaho gobol la dhaho Ceará oo caasimadiisu tahay Fortaleza.
Ceará.
Populationkiisana halkii nin lix toddoba gabdhood ku aadan tahay.
Halkii nin baa toddoba gabdhood. Kusoo aadaysa tirada.
Maya, diyaaradda markaan ka daya ratioga akhriyay, soo maha?
Waa sax.
Marka populationka waxaa ku badnaa dumarkaa ku badnaa. Marka nin Jarmal ah iyo naag Jarmal ah oo ka yimid Germany waxay degeen meel la dhaho Ilhas de Caru oo u jirta Fortaleza 30 kilomitr, badda saaran. Waa marina oo kale waaye, tuulo yar waaye. Waxay deganaayeen 2 sano. Sanadkii saddexaad ninaa yimid habeenkii, dub buu madaxa kala dhacay.
Labadoodiiba?
Ha, booyasidii u shaqaynaysay ayaa oo saaxiib la ahaa ama ay isqabeen.
Ah, waa sax.
Marka waxay u sheegtay in xoogaa lacag ay haystaan.
Waa sax, haa.
Lacag badanna $5,000 lacag badan maaha qof loo dilo.
May.
Habeenkii ninkii yimid labadii qof waa ka takhalusay, albaab gadaal ka baxay. Waa nabadgelyada. Soo maaha? Marka nabadgelyada darteed maarata, nabadgelyada waa qaali waaye, aadan ka helaynin maarata maxaa
Albaabkiina wuu furan yahay, dhibaato ama dareemaysaa.
Morocco kale, for example, buuraha Atlas Mountains, boliis badan iyo military waardiyeynaya jiro, waayo dhaqaalahooda wuxuu kasoo galaa tourismka.
Waa sax.
Wadamo waxaa jira adoo dhex maraysa lagugu qabsanayo, inta gaariga lagala baxo iyo mootada lagaa qaato.
Lagu qabsanayo.
Adigaaba hostage noqonaysid, la haystaa noqonaysaa. Marka halkan waxaa arkaysaa nin cadaan ah, nin oo aan waxaan arkay Danish ah.
Waxbaan arkayna kuwii cycleka ilaa toddoba biskuleeti.
Baaskiil, ha, xaafadeeda
Ilaa iyo Hawd.
Xaafadeeda agteeda ay mareen.
Waana cadaan. Wax wax Ilaalinayna jirin.
Nin Faransiis ay saaxiib yihiin. Ha, nin Faransiis ay saaxiib yihiin oo digaag ku haysta duurka. Meel aniga weli uma tegin, laakiin waa la ii sheegayna.
Hawd buu digaag ku
Hawdu diga marna annagoo u sameeyey, walaalkeena u sameeyey, taayirkaa ka xumaaday. Waa caawinay. Ma uusan haysanin bamkii maaragtay taayirka sameynayay. Marka waxaasoo dhan maaragtay
Waa nabadgelyada.
Businesska, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dalxiiska, dhulmarka, badmarka, waxaas waxay ku xiran yihiin nabadgelyada ku xiran yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Meesha nabad hadday lahayn, xataa masaskaa ka yaacaya.
Waay, haddii qof uu doonayo inuu dalxiis tago keligii ama laba ama saddex, Somaliland dhexdeeda iyo dhulka meel walba, maxaa looga baahan yahay qofka inuu marka hore diyaarsado, uu maaragtay 3 cishaa joogo, 4 cishaa joogo?
Ah, Somaliland dhexdeeda.
Qofkaasi maxaa looga baahan yahay inuu haysto?
Horta waxa looga baahan yahay oo basic, wax ugu muhiim ah oo Somaliland qofka markuu joogo oo dalxiis in rabo inuu sameeyo, waxaa looga baahan yahay anshax iyo akhlaaq.
Anshax iyo akhlaaq.
Labadaas waa hubkiisa waaye. Waa in dadka uu ilaaliyaa waxyaalaha ay doonayn inay arkaan.
Waa sax.
Dhaqankii diintana oo ilaaliyay iyo maarata maxaa la hidaha iyo dhaqankii maarata. Macnaheedu waxay tahay inaadan qashin meelaha ku tuurin, inaad dariiqa adoo ku kaadinaysa lagu arag. Waa bad too much. Waa badan.
Xafladeeni, waa base-ka koowaad.
adigoo Haa, base-ka koowaad waxaa adiga dadla dhaqan inaad leedahay.
Inaad leedahay.
Taasaa muhiim ah.
Igu meeshaad tegaysid inaad ogaatid siday u nool yihiin, inaad maarata ku ixtiraamto.
wax kasta Cunadaada iyo biyahaaga iyo gogoshaadana ay habaysan tahay.
Waa sax.
Yani gogoshaadaad sii qaadanaysaa, waxaad sii qaadanaysaa biyahaaga, waxaad sii qaadanaysaa. Uma baahnid inaad bastoolad iyo midi iyo qori aad qaadato, uma baahnid. Keliya waxaa u baahan tahay dadnimadaada inaad dadka kula dhaqantid. Meelo waxaa imaanaysaa mararka qaarkood oo bini aadan joogin.
Waay, inaad barato sida loo xaabaysto.
5-6 maalmood, ha.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Xaabadaada soo guranaysaa, dabka markii aad ka dhamaysta waad aasaysaa.
Aad iyo aad.
Dambaska waa ka ilaalinaysaa inuu maaragtay cimilada uusan dhicin, maaragtay maxaa muxuu ahay wax la dhaho forest fire, inaadan mas-uul ka noqonin maaragtay gubidda dhirta, jaridda dhirta.
Aad iyo
Ya marka aniga dad badan ay soo weydiiyo oo dhahaan inaan baxnaan doonaynaa. Waa bixi kartaa, meeshaad doonta aadi kartaa.
Waa gartay.
Laakiin hubkaas diyaarso, dadla dhaqan fiican, cunadaada iyo biyahaaga iyo inaad diyaarsato, iyo inaad telefoonkaaga uu ku shaqeynayo. Hadduu ku shaqeynayninna aad dhirta iyo dhulka aad marayso si fiican u eegto si aadan u lumin soo noqodkaaga.
Aad iyo aad.
Shidaal fiicanna gaarigaaga kugu jiro.
Masha
Ma waysan ahayn oo u baahan tahay in lagu habeeyo. Shirkadaha jira dalxiiska Somaliland oo leh shati, leh caymis, dowladda siisay rukhsad ay ku shaqeeyaan.
halkan
Waxaa ka mid ah DJ Subeer.
Aad iyo aad.
Soo maaha? Marka DJ Subeer Tourism la xiriir, waxay ku geenayaan meel alla meeshaa doonto.
Kuwa yidhaahdaa, "Bashiirow, inaan ku raacnaa rabno ama na kaxayso," maxaanu inay adiga inta badan waanu gaabsan. Ma waxaad leedahay kama bixi karno?
Way dhacdaa, haa, way dhacdaa, haa, way dhacdaa.
Shati ma haysano.
Way dhacdaa,
Haddii wax kusoo gaaraan waa khatar.
Way dhacdaa, haa. Laakiin ninka la dhaho DJ Subeer wuxuu sameeyey barnaamij oo gabdhihii gabdho kala caawinayaan, wiilashii wiilal kala caawinayaan, caymis, gaadiid badan. Aniga marka dhaqaalahaas ma haysto.
Ah, caymisna ma jiro.
Caymisna ma haysto.
Aad iyo aad.
Rukhsadna ma haysto.
Mahadna tabar Aad iyo aad.
Oo Marka you need, waxaa u baahan tahay maarata baalashii aad ku duuli lahayd u baahan tahay.
Hadal wanaagsan.
Marka saaxiibkay DJ Subeer waxaan leeyahay shaqo fiican aad ka haysaa dalka, meesheeda ka wad. Keligaa ma aha, dad kalaa jira aan aniga aan weli arkin, laakiin way buuxaan. Ugu yaraan afar shan shirkadooda joogta. Teeda kale, haddii qof adigoo ku raaco ama lacag ka qaado ama ha ka qaadanin, hadduu mas qaniino, diyadiisa adaa laga rabaa.
Diyadiisa adaa laga
Ha, yaa waday, yaa badda geeyey, yaa baadiye geeyey, yaa kaxeeyey, yuu la socday.
Waa hawl cusub iyo dhib iyo hawlo.
Ha, marka meel dheer adoo joogtid.
100 geela iyo kama bixi kartid baad leedahay inaad 50 geela waa $50,000.
Xataa 50 ma ka bixi kari. Ha, marka inaad ogaatid waaye faa'iidadaadii khasaarahaaga safar kastaa galaysa.
Aad iyo Waa sax wey.
Aniga adiga waa israaci karnaa. Anigu waxaan ahay British, adna waxaa tahay Norwegian.
Aad iyo aad.
Marka hadduu Xasan iska soo daba ordaynin, waan israacina ani adiga. Ah, laakiin caaqilka markuu albaabkaaga soo garaaco, you are in trouble.
Aad iyo aad. Waad iyo aad. Meel kuma kala haray.
Marka dalxiiska wuxuu u baahan yahay in oo wasaaradda dalxiiska Somaliland inaad shati ka soo qaadatid, caymis aad samaysatid.
Hawdhan. Shati ka soo qaadato.
Haddii lagu og yahay adiga xataa maaragtay dadkaad qaadaysa iyo meeshaa geenaysa in la og yahay. Shati leedahay.
Shati leedahay, aad iyo aad.
Shati gooso, waxa buuraha fuul hadaad doonto. Ya, ha ka soo dhicin.
Talada aad siinayso dadka dalxiisayaasha iyo dalxiiska jecel.
Dalxiiska dee laba waay dalxiiska.
Waay. Waxaan arkayaa niman reer baa ka imanaya Norway, halkan ay imanayaan, guri weyn bay soo degayaan, computer waxay u sidaan PlayStationkii ilmaha.
Dibadda. PlayStationka, ha.
Waxay ka soo qaadeen PlayStation bay ka soo qaadeen magaalada Oslo ama London.
qaali ah,
PlayStation bay qol ugu xireen. Taas ma touristay noqonaysaa iyaguna ay makhaayadaha soo fadhiistaan Ilmuhuse miyay u baahan yihiin inay makhaayad weyn fadhiistaan ee halkaa cunto dalbadaan, mise waxay u baahan yihiin inay xoolo yar iyo ari yar in miyiga la geeyo?
Meelahaas, ha. In miyiga la geeyo u baahan
Bal taas baan doonaya inaad
Caruurta la keenayo Somaliland, Hargeysa keen, guri u kiree, pizza iyo chips meelaha ka sii, ma aha fasax ma aha.
Xaggaasay ku haysteen waxaas.
Waxaasna xaggay ku haysteen.
Waay.
Waxaa la doonayaa in maalmaha loo qaybiyo, inay Hargeysana joogaan, Burco iyo Berbera meeshay ahaataba, laakiin loo sameeyo barnaamij ay ku arkaan miyiga, ay ku maqnaanayaan 4 maalmood.
Wax ka duwan waxay arki jireen.
3 maalmood, ha, oo weliba reer miyiga laftigooda haddii adiga oo Oo qaraabadaada aysan joogin baadiye, dad qaraabadooda baadiye joogto ayaa kugu xiraysa.
Aad iyo aad.
Caruurtii xagga joogta ariga ku raacaysa, aad raacaysa. Okay, way dhib badan tahay. Caruurtii ka imaanaysa qurbaha, waxaan u malaynaa, aniga waa tijaabiya hal mar. London weli gabar ka yimaaday, waa ku habeenay, way dhibsadeen asbuuca koowaad, asbuuca labaad way la daala dhaceen. Asbuucii saddexaad waa laga soo qaban waaye.
Iyagii baa
Waa la soo celin waaye, waxay dhahaan, ma soo noqonayno. Ya arigii, geelii waxay saaxiib la noqdeen. Marka inaa caruurta aad dhaqanka iyo daha aad barto iyo diinta waxay ku xiran tahay in miyiga aad noloshii adiga awoogaa kusoo koray, ayeeyadaa kusoo kortay, adiga aad soo aragtay, inaad touch down aad ku samaysid, aad taabsiisid. Way ogyihiin. Aniga waa arkaa xilliyada kala duwan oo qoysaska ka imaanayaan Canada iyo North America oo dhan, marna ay ka imaanayaan Australia, marna ka imaanayaan Europe.
Waa sax.
Waa saddex season oo kala duwan waay.
Aad iyo aad.
Marka gaari karayso, guri karayso, gabar dharka u beerta, caruurta qabso, habeenkii kaxee, pizza, askari meelaha ka sii.
Waa inay dharka maydhaan baad leedahay.
Kaas fasax ma aha, caruurtii way dhibsanayaanba. Laakiin waa inaa maarata aad taabsiisid maarata dhulka quruxdiisa, baadiyaha inaad geysid. Xoololeyda oo baadiyaha jooga caruuray leeyihiin.
Aad iyo aad.
Caruurtii iyo kuwaaga Isku xiraysaa.
Inaad isku xirtid. Waa run weyn.
Hadhow saaxiib bay noqonayaan, warqaday kusoo qori karaan, integration ay samayn karaan oo online ah.
Aad iyo aad.
Marka taas maarata maxaa muxuu ahay barnaamijkaas again mar labaad DJ Subeer kala sheekayso.
Waa sax. Waay, tan ugu dambaysa kusoo xiraya, Uubaale maabkii caalamka ayaad ku soo dirtay oo qof iminka Uubaale wuxuu noqday meelaha ugu caansan, ma garanaysaa?
Caan,
Sababta Uubaale caan u noqotay, Bashiir baa mas-uul ka ah, waayo dadku aad bay u xiiseynayaan. Waxaan rabnaa inaan soo aragno Uubaale. Bal Uubaale nooga waran iyo bulshadu say kula soo xiriirto.
Uubaale waa dadka waay. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibadey.
Uubaale horta?
Uubaale, ha.
Uubaale waay.
Dariskay waxaa ka mid ah ilmo Sayid.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah ilmo Xasan.
Oo aad u xiriirtaan kulligood.
Zamzam xaaskiisa.
Maasha Allah.
Hooyadood Raaxo.
Maasha Allah.
Ilmo Sayid oo ballaaran yihiin. Ibraahim Sayida ugu weyn. Waxaa jira Bashiir, Maxamed, Safiyo, Asma, Xamda, way badan yihiin. Caruurtoodii, arigoodii, geeloodii. Ilmo Duxjoog jaarkayga waaye, Cabdi Duxjoog jaarkayga waaye.
Maasha Allah.
Ilmo Yuusuf Duxjoog jaarkayga waaye. Ismaaciil Duxjoog wuu deganaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Xataa dukaamada ilmo Duxjoog ayaan ka iibsanaa maarata maxaa muxuu ahaye wixii aan u baahnahay oo intaan meel kale aan tegi lahayn. Marka community isku xiran waaye. Qurbajoogta guryahooda waa shan. Labo si rasmiya loo degan yahay, labana xiliyada waa la degaa, waa laga maqan yahay. Marka waa Community isku xiran waay.
Waa community isku xiran.
Marka 10kaas guri iyo kaynta duurka guryaha ku jira.
Aad iyo aad. Xafiiskaagii iyo laba golol.
waa Iyo ilmo Shide oo naga jira galbeedka.
Waa sax.
Marka society hoosna waa isku xiran yihiin.
Maasha Allah.
Haddana waa aragtay, hadda annagaabna loo imaadaa habeenkii caweyska.
Aad iyo aad. Waa dee waa ardaabaa.
Alool waa aragtay, soo maaha?
Ardaagii, aloolkii iyo ehel oo kusoo biiray.
Ardaagii. Ehel waa dee gaari guriga xaafadda.
Gaari guriga.
Marka ereyadaas dhul flat ah waaye, waxaa dusha ka saaran cadaada qalax, hoosteeda waa ergimaha.
Ergimaha.
Jeexjeexa ku xigta.
Waa sax.
Jabaasaa ku xigta.
Maxay iskugu khaldaan dadku jabaase iyo jabaaqe? Waayo dadku dad ninbaa geelaan ku raaci jiray, waad khaldantiin bay yiraahdaan.
Jabaaqa meel kale waaye.
Bal Jabaaqe iyo jabaase.
Jabaaqa waa jirtaa, laakiin shaqo ay ku leedahay male, maxaan lahay Howd.
Jabaase.
Halkaas.
Aad iyo aad, Bashiirow, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, saaxiibkay.
saaxiib. Maasha Allah.
Aadaan ku
Aad iyo aad. Dee wax kale idin oran mayne, waa Bashiir Mursal Ciise Bootaan, Uubaale iyo dalxiiskii magaalada Boorame. Maalinta shalayna waxay ahayd 14-kii February. Kaalaya Boorame, magaaladii jacaylka, magaaladii raxmadda, magaaladii hadalka qaboowe huuno. Haddaba huuna yaalo, waxaan idin leenahay intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij kale, anigoo mahada.
Dad qabow.
Jawi degan, dad qabow, muqmad.
Boorama udaa.
Boorama udaa. Aad baad umahadsantiin iyo weliba Hotel Race.
Hotel Race, of course.
Absolutely. Aad baan waxaa idinka dambeeyaana waa dhirtii Race. Sida ay nabadgelyo iyo noolay kulanteen wayna ka haddaba.